Riyada qofka biibaayo culamaa ulmufasiriin maxay ku fasireen? Riyada qofka markuu biibaayo culamaa ulmufasiriin way kala dhigdhigeen, waxayna ku xiran tahay sida adiga dabeecadaada ama noloshaada ay markaas ay tahay ay qusaysaa. Tusaale ahaan, haddaad tahay qof toobad keenay oo camal wanaagsan sameynayo, ilayhi yascadu alkalimu atayibu waalcamalu asaalixu yarfacuhu. Camalka wanaagsan oo dayibka ah, haddaa camal wanaagsan aad la imaado, Ilaahay koraa loo qaada camalka wanaagsan. Camalka xunna samada maba loo qaadabo. Marka tan waxay ku tusaya haddaad tahay qof toobad keenay oo camal wanaagsan sameynayo oo marxaladaas ku jiro, qof toobad keenay haddaad tahay, toobadaada idinka Ilaahay insha Allah waa la aqbaloyaa. Ilan yacni culamaa ulmufasiriin waxay ku fasiraan ilayhi yascadu alkalimu atayib waalcamalu yarfacuhu, yacni camalka wanaagsan waa la qaadaa. Haddaad ku riyooto adoo biibaya, camalkaaga wanaagsana la qaadaa, waa riyo wanaagsan. Sidoo kale haddaad tahay qof cilmi baranayo oo diinta baranayo, sidoo kalena waladiina uutuu cilma darajaat. Sidoo kalena waxay culamaa ulmufasiriin ay ku fasiraan in qofkaas oo Ilaahay u furi doono baabka cilmiga ee caddeynaysaa. Waxaa jirto laakiin marxaladaada hadday xun tahay, qof iska dhibbanna haddaad tahay, riyada waxay noqonaysaa oo camalkaagana uu yahay mid galab galab ah, riyadaas waxay noqonaysaa in aad sixran tahay, weliba sixirkaaga yacni loo soo wakiishtay ama ilaalinayo ama khaadim sixirka uu yahay jinka duula. Sidaas darteeda u arkaysaa adoo duulo. Saasaa loo kala dhigaa, marxaladaadii qusaysaa. Marka Ilaahay cilmi u leh. Walaalahaaga oo kaa fog ma xijaabi kartaa? Hooyii aabbo ma xijaabi kartaa haddayba nool yihiin? Sidoo kalena ilmahaaga ma xijaabi kartaa? Su-aashan aaday muhiim u tahay, anaana kuu sheegayo si bilaash ah. Adigana waxaan kaa codsanaa wax adi aa awoodid oo ah inaad muuqaalkan dad badan aa gaarsiisid. Walaal, dadka haddaa gaarsiiso oo faafiso, qof walba waa isxijaabaa, qof walba walaalihiisa oo xijaabaa. Shayaadiintana ma awoodi karaan inay qofkan dhibaato gaarsiiyaan ama sixir ay u cusboonaysiiyaan ama sixir ay u sameeyaan, ma awoodi karaan. Sidaas darteeda muuqaalka muhiim waaye, walaalo Soomaaliyeed ee u baahan gaarsii. Walaal, adoo gurigaaga iska joogo, adduunka meel kastay ka joogaan walaalahaaga ama waalidkaaga ama ilmahaaga iyo naftaadaba ma xijaabi kartaa? Ha, xijaabi kartaa. Niyadaada bas, qalbigaaga, Ilaahayo Aayatul Kursi aan ku xijaabay nafteeda, maalkayga, caruurteeda, walaalahayga, hooyaday iyo aabahay, dhammaantooda Aayatul Kursi aan ku xijaabay haddaad dhahdo, kadibna aayaddii aad akhriso si niyad leh, xijaabay, wax usoo dhawaan kara ma lahan. Sixirna ma loo samayn karo, mana loo cusboonaysiin karo. Haddii lacala ay sixirnaayeen, xaaladda dhan isbedelayso, shayaadiinta dhan waa caajis gareys maayaan. Muuqaalkan aad uu ku anfacaa, walaalo badanna waa anfacaa, gaarsiiya insha Allah. Wax walboo la qabanaa, inama alacmaalu binniyaat, niyad waaye wax walboo la qabanayo. Haddaad niyadaada ay kaa tahay Ilaahay inuu awoodo, qaadir yahay, kuu filan tahay. Wax badanaa la tijaabiyey, la ogaaday, sir badana aniga haayaa, dad badanaa cilaajinaya markaan baray, shayaadiinta ka dulqayliyeen, dhaheen walaalkeedoo Sweden jiro aan rabnay inaan dhibaateyno, waana dhibaatee weyne, ama walaalo kaloo badan saas gabadhaa xijaabtay. Walaal, waa xijaabi kartaa walaalkaa, walaashaa, ilmahaaga, kulli waa xijaabi kartaa. Waxa kugu dhacay Qur'aankana Ilaahay ku baray, aayad walbaa isticmaali kartaa. Ma aan hal aayad keliya, hal aayad keliya ma ahan. Aayadaha Ilaahay soo dejiye kulligooda faa'iido. Saddex qofood oo waxaa jirto maalinka qiyaamaha jahannama lagu bilaabayo oo naarta dadka ugu horeeya ay naqanayaan. Saddexdaas qofood haddaan kuu sheego, waa saddex qofood ku sifaysan sifooyin aad u wanaagsan oo adduunyada markaa aragtoba as leedahay qofkan qof fiicanooba ahaaye, maxaa dhacay? Laakiin Ilaahay uu khiyaanayay. Khiyaanada oo Ilaahay la khiyaaneeyo waa khiyaano aad u xun. Dabcan qofka hadduu oo Ilaaha khiyaana dhaho, asaas khiyaano naftiisa loo khiyaanooya.
Saddexdan qofood Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay yihiin ahlu naar, dadka weliba lagu bilaabayo waayo. Kow, waa qof cilmi baran bartay, cilmiyo bartay oo diin ah, laakiin wuxuu u bartay hebel hebel caalim waaye, aqoon-yahan waaye, hebel cilmigiisa cajiib waaye, saas darteed u bartay. Ahlu naar waa qofkaas. Waxaa kaloo ahlu naar naqanaayo qof sadaqada baxsada, laakiin muxuu u baxsadaa? Ri'aa'a annaas, dadka oo istusinaa, dadka oo istutusinaa, hebel waa sadaqo badan yahay in la dhaho rabaa. Ilaahay dartiis kama ahan. Sadaqadoo bixinaya waa sheeg sheegaa, xataa dadka u sheegaa, waa istusinaa, wuxuu isku soo aadinaa meelay dadka buuxaan ama dadkii oo arkayaan wax dhiibaa, istutusayna ka tahay. Dad waxaa jira wax dhiibo iyadoo loo jeedo, laakiin dadkaas niyadooda Ilaahay fiirinaa. Qofka niyadiisa dee tahay istutus, waa kan ugu horeeya ahlu naar naqanayo oo jannada oo naarta la gelinayo. Sidoo kale qofka saddexeeye wuxuu yahay qof jihaadtamaayo, jihaadka fii sabiilillaahi u dagaalamaayo, laakiin ka ah qof u dagaalamaayo hebel geesi waaye, hebel geesi waaye, hebel meeshuu kaa soo galo ama meeshuu hebel galo waa galan tahay, asigana istatusay ka tahay. Marka ma ka ahan Ilaahay dartiisa, qalbiga Ilaahay yaa ka warhaayo. Haddii qalbigiisa ay tahay istatus sida Rasuulka oo tilmaamay, ahlu naar waa dadka ugu horeeyo. Ilaahay aan ka magangelina. Walaal, camal walba aad samaynayso oo wanaagsan Ilaahay u khaalisiya.
Sixrulmadfuun, sixirka la aasay. Sixir walbo ma la aaso ilaa iyo sixiroolaha qofka magaciisa iyo magaca hooyada markuu isku fiiriyo oo go'aansado qofkan in loo aasay inay fiican tahay. Markuu sidaas sameeyo aa la aasaa qofka. Markuu turaabi noqdo, saaxiroolaha wax burji la dhaho fiiriyaa balaayalaha qofka. Markii loo aaso, ama guriga loogu aaso, ama goob shaqaa loogu aaso, ama baadiyaha lagu aaso, ama qubuuraha lagu aaso, qofka haddii sixir loo aaso calaamadahanu isku arkaa. Calaamadaha waxaa kow ka ah qofka mar walba waxaa u soo uraayo meyd ama wax baktiya usoo uraayo, waa usoo go'aa. Marmarka qaarkoodna qofkan wuxuu isku arkaa, calaamadaha way badan yihiin, wuxuu isku arkaa inuu ka baqaayo, aad iyo aad oo ugu baqaayo mowdka ama dhimashada. Geeriyaa dhacday haddii loo sheego qofka, waxaa laga yaabaa inuu istaaga ka dhaca xataa. Sidoo kale qofka riyooyin wuxuu arkaa asoo meel cidlo taagan ama asoo qabuuro joogo oo arkaa. Had iyo jeer lafo iyo wax baaba'ayuu arkaa qofkaas oo ku riyoonaa, ama wuxuu ku riyoonaa guri baaba'ay oo burbursan oo qofka ku riyoonaa. Sidoo kale qofkan haddii waa la cilaajinaa ama Qur'aan haddii la akhrinayo oo maqlo aayadaha dagaalka ama qatliga, way saameynaysaa, aad iyo aad ay u saameynaysaa. Sidoo kale qofkan oo loo sameeyey sixirulmadfuunka badanaa wuxuu yahay qof aad u jajaban, jismiga oo dhan xanuunaya, jismigoo dhan meel walbo way xanuunaya, meel u fiican ma lahan. Qofka had iyo jeer mar walba niyadiisa wuxuu gelinaa tan inuu yahay tii uu ku bixi lahay. Xaasidnimaa loo sameeyey, Ilaahay ayaan ka magangelaynaa. Calaamadahan haddaa isku aragto walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro, Ilaahay tala saaro, Qur'aankan akhriso, Qur'aankan ha lagu saaro, ku dadaal Qur'aanka, Ilaahay yaa ku caafinaa idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda baxsho. Calaamadahan haddaa isku aragto, waxaa lagu sameeyey sixirka lagu mancinaayo awlaadda. Kow, waxaad dareemaysaa in makaanka oo hoos u jiidmayo kale, in la nuugayo, hoos wax u jiidmayo camal aad dareemaysaa, aad isku arkaysaa. Sidoo kale waxaad arkaysaa calooshada inay daberiyato, wax ilmo ay ku jiraan camal, weliba xataa caruur camal wax ku jira inay ka nuxnuxsadaan aad dareemi doontaa. Dhabarka xanuunaa ka dareemi doontaa mar walba, dhabarka, caloosha iyo sinta meesha iska galaanne waxaa ka dareemi doontaa dhimbil oo yacni dab camal aa u maleyso aad ka dareemi doontaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad ku riyooto riyooyin adoo lagu bursanaayo ama adigoo toorey midi lagu wato oo caloosha lagaa gelinayo kale aad ku riyoonaysaa. Caado wareerna waa leedahay, caado wareerna waa leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay in micnaha caadada xataa mar ayba kaa tagtabo Ama dhiig furna isku arkaysaa. Calaamadahan haddaad isku aragto, caga hur oo kale haddaad isku aragto iyo madaxu aad ku xanuunayo, waxaa iska leh Umu Taabica ama Umu Sibyaan. Waa iska cilaaji kartaa, adigaa iska cilaaji kara xataa. Waxaa soo qaadanaysaa malab originaal ah, malab saafi ah, micnaha malab fiican oo nadiif oo malabnimadiisa la yaqaano aa soo qaadanaysaa. Mar walbo galaas biyaa soo qaadanaysaa ama bakeeri biyaa soo qaadanay, qaandadaas oo malabka ah aa ku darsanaysaa iyo qusul hindi ama sidra ama gobka oo badanoo shiidan aa isku daray. Intaasaa walaanjinaysaa, Suuratulfaatixa, saliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mucaawadateynkaa ku tufaysaa. Insha Allah muddo gaaban waxaas waa ka fiicnaanaysaa iidanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.